Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka dhambaalka wararka daawade. Intaanan qodobada gudagelin, aan ku xasuusiya follow garee page-ka oo sidoo kale share garee muuqaalka. Madaxweyne Muuse Biixi iyo saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin xubnaha u sharaxan guddoonka golaha wakiilada oo socdaal qarsoodi ah ku gaaraya saldhigga Gooja Cadde, iyo sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya khilaafka dhinaca beeleed ee ka dhex jira taliska ciidanka. Qorshe dagaal looga dhex qarxinayo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka, iyo sidoo kale dowladda oo arrintaasi moog. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ka bilowday Baraawe iyo halka ay ku dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna caalamka ayuu la wadaagay heshiishiiskii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee siyaasiyiintu ay diidan yihiin, iyo sidoo kale qorshaha dowladdiisa. Baarlamaanka Puntlandna isbeddel ayay ku sameynayaan xilaynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ma u kordhin doonaan mase waa ka dhimi doonaan? Halkan ayaan idinkugu haynaa wararka ugu dambeeyey Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Ciise Maxamuud ay weli wadaan. Muuqaalka like saar oo share garee, la wadaag saaxiibada, page-kana follow garee haddii markii kugu horreysa ay tahay. Anu ku bilowna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan xubnaha xukuumaddiisa ayaa tegaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool duleedkeeda, iyagoo weliba u kuurgelaya laba arrimood oo ay ka mid yihiin cabashooyin dhinaca militariga oo laba ujeeda leh, iyo sidoo kale ujeedada fog ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha dagaalka. Waxaa ka horeeyey islamarkaana socdaal ku tegay Gooja Cadde iyo aagiisa wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Muuse Biixi, oo ka kuurgelayay xaaladda colaadeed iyo sidoo kale qaabka militarigu ay u abaabulan yihiin. Intaa kadib waxa uu isku dayey inuu xal u helo mushkilada dhinaca dhaqaalaha oo ka dhex jiray ciidanka, balse waa u suurtogeli weyday. Sidoo kalena tabashooyin ayaa ka imaanayay talisyada ciidanka ee kasoo kala jeeda beelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo aaminsan in dabka lagu shubay, islamarkaana sidoo kale aynan helin xaquuq ku filan, iyadoo weliba arrintaasi dacwad ahaan ay ugu soo gudbiyeen wiilka Muuse Biixi, sidoo kalena uu usii gudbiyey madaxweyne Muuse. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in Yaasiin Xiir Faratoon oo u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kasoo jeeda gobolada SSC oo doonaya iyaguna guddoonka golaha wakiilada, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool oo u magacaabay madaxweyne Muuse Biixi, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka warfaafinta Saleymaan Koore iyo xubno kale ayaa tegaya gobolka Sool, waxaana daba socda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinta ugu muhiimsan ee ay u tegayaan ayaa ah in ay xal u helaan arrinta beeleed ee ka dhex jirta ciidanka iyo sidoo kale cabashooyinka ka imaanaya ciidanka beesha Habar Jecle kasoo jeeda, kuwaasoo sheegay inaan dhaawacyadooda daryeel fiican la siinin, iyo sidoo kale in aynan helin xaquuqdii iyo mushaaraadkii ay ku lahaayeen xukuumadda. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale doonaya in uu gubaabiyo ciidamada, islamarkaana uu ku wargeliyo in la joogo wakhtiga kama dambaysta ahaa ee la gaari lahaa ujeedooyinka howlgallada ka socda aagga gobolka Sool iyo guud ahaan bariga Somaliland. Waxa uuna ku wargelinayaa in ay qaadaan oo u diirgaroobaan howlgal deg deg ah, xukuumadduna ay miiska soo saari doonto dhammaan xaquuqdii ciidanku ay lahaayeen, ciidamada ku dayacan isbitaalada iyo sidoo kale kuwa markaan walwalku haystana aynan arrintaasi soo socon doonin ama sii socon doonin. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dadaalo la doonayo in dagaal sokeeye looga dhex qarxiyo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa laga dareemaya dalka, iyadoo arrintaasi ay leedahay laba ujeedo oo khatar badan, waxaana kala wato laba kooxood oo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo markaan khatartoodu ay sarreyso. Koox saddexaad ayaana jirta oo ayna ka dhex faa'iideysanaysa arrintaasi. Haddii aan ku horeyno dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markii hore u dhexeeyey militari iyo ciidan Koonfur Galbeed ah ayaa qaab qabiil loo bedelay, islamarkaana lagu kala aargoostay, iyadoo weliba kala sheegashaduna ay ahayd mid ku salaysan nidaamka qabiilka. Weliba waxaa soo korortay in ay jiraan ciidanka dhiirigelin iyo sidoo kale guux kale oo ku aadan sidii colaadaasi ay weji kale u yeelan lahayd. Arrinta koowaad ayaa ah in ururada hubaysan ee ka dagaalamaya dalka si ay fursad u helaan ay iska horkeenayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale beelaha intaba, iyadoo weliba dagaalkaasi uu yahay mid ujeedo fog oo la doonayay in lagu fashiliyo wejiga labaad ee howlgallada militari ee dowladdu ay doonayso inay ka fuliso Gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa uu ku jiray dhiirigelinta ciidanka iyo sidoo kale kuurgelidooda iyo diyaargarowga inuu ku dhiirigeliyo si wejiga koowaad ama wejiga labaad ay kaga qayb galaan, balse waxaa jira xagaldaacin kala duwan oo ku imaaneysa. Arrinta labaad ayaa ah in koox ka tirsan ciidamada ay doonayaan in ay isbaarooyin dhigtaan gobolka Shabeellaha Hoose. Si taa loo helana waa in nidaamka dowliga ah iyo sidoo kale isku xirnaanta ciidamada meesha laga saaraa, iyadoo weliba arrintaasi ay sidoo kale dabada kasii riixayso mid qabiil oo ku aadan kala sheegashada gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaan ahaan, siyaasad ahaan intaba. Kooxda saddexaad ayaa ah ayana mid siyaasiyiin ah, islamarkaana dooneysa in ay fashiliso tab walba oo dowladdu ay ku gaari karto guulo amni iyo kuwo siyaasadeed, iyadoo weliba dagaal beeleed uu yahay midka kaliya ee lagu hakin karo arrintan, islamarkaana xoreynta waddanka loogu hor istaagi karo, sidoo kalena lagu hakin karo hab walba oo bulshada noloshoodu ay iskugu xiran tahay. Arrintan ayaana ah mid si weyn la doonayo in loo sii kiciyo, waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laga dareemayey dagaal sokeeye oo ay abaabulayaan shakhsiyaad waxmagarato iyo sidoo kale dhalinyaro iyo kooxo ka faa'iideysanaya, kuwaasoo ka dhex hadlaya ay iskugu jiraan. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu golaha urur goboleedka IGAD la wadaagay arrinta la xiriirta halka uu ku dambeeyo heshiiskii golaha wadatashi qaran iyo sidoo kale dadaalada dowladdu ay dooneyso inay dalka kaga hirgeliso doorasho dadweynuhu ay leeyihiin, islamarkaana ay kusoo doortaan hogaankooda iyo matalayaashooda, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid si weyn ay kaga soo horjeesteen siyaasiyiin iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 14aad ee shirka madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii lagu gaaray golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho uu yahay mid horseedaya in lasii xoojiyo qorshaha ay Soomaaliya ku higsanayso sidii looga dhabayn lahaa in shacabka Soomaaliyeed ay iyagu soo xushaan oo ay soo doortaan adeegayaashooda iyo sidoo kale howlwadeennada u adeegaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay howlgallo culus ay ka fulisay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, sidoo kalena Shabeellooyinka iyaguna ay noqon doonaan kuwa markaan wejiga labaad laga bilaabo. 15 sano oo ay nabadda naga hortaagnaayeen iyo dowladnimada, hadda shacabka Soomaaliyeed waa ay fahmeen oo waxay doonayaan inay tigidada u siibaan dhammaan kooxaha xagjirka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa hadal jeedintiisani waxay ku soo aaday xilli heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay kasoo horjeedaan siyaasiyiin kala duwan oo mucaarada iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo doonaya in ay hor istaagaan tab walba iyo qaab walba oo ay ku hirgeli karaan islamarkaana ay ku dhaqangeli karaan heshiisyada iyo qodobada kala duwan ee ay ka koobnaayeen warmurtiyeedkii golaha wadatashiga qaran. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Puntland waxaa soconaya dadaallo looga soo horjeedo heshiiskaas iyo sidoo kale isbeddel lagu sameeyo hanaanka xilhaynta madaxweynaha, iyadoo xogaha la helayo ay tilmaamayaan in baarlamanku uu doonayo in uu muddo kordhin u sameeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa la doonayaa in aynan xilhayntu ka dhammaanin marka la gaaro 8da bisha Janaayo sanadka 2024, iyadoo xilligaasi ay dadka Puntland u diyaari garoobayaan doorasho. Siciid Deni ayaana doonaya in uu ku darsado ilaa sanadka 2025 si uu qabto doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka qabsoontay, maadaama himiladii koowaad uu tijaabiyana wuxuu doonayaa inuu kusii adkaysto hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadku ay wax doortaan, golayaasha deegaankana nidaam dimuqraadiya lagu doorto, sidoo kalena hirgeliya oo dhammaystira xisbiyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee Puntland. Puntland ayaana higsanaysa qorshaha dheer ee ku aadan sidii ay u sameyn lahayd dowladnimo ka fog nidaamka qabaliga ah iyo sidoo kale qabiil wax ku qaybsiga, inkastoo beelaha qaarkood ay hortaagan yihiin weli. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo qorshaha Siciid Deni ee uu ku hirgelinayo doorashada, islamarkaana uu doonayo inuu kaga takhaluso qaab walba oo markii hore ay wax ku soo dooran jireen bulshooyinka, islamarkaana Ay tahay in markan kadib loo bedelo doorasho dadku ay codeeyaan oo ay soo doortaan hoggaankooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu doonayaa in uu u hanqaltaago doorashada ka hor in uu muddada ku darsado, islamarkaana la sameeyo wakhtiga diyaarinta ee doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka dhacda, maadaama wakhtigu uu xilligan gabaabsi yahay. Muuqaalka share garee oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka, follow garee, waxaadna sidoo kale mar walba halkan ka heli kartaa wararka degdega. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Daawade, intaanan qodobada gudagelin aan ku xasuusiya follow garee page-ka oo sidoo kale share garee muuqaalka. Madaxweyne Muuse Biixi iyo saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin xubnaha u sharaxan guddoonka golaha wakiilada oo socdaal qarsoodi ah ku gaaraya saldhigga Gooja Cadde, iyo sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya khilaafka dhinaca beeleed ee ka dhex jira taliska ciidanka, qorshe dagaal looga dhex qarxinayo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle.